Channelka subscribe dhaaf, video like saar, muuqaalka share gareey. Kulan waxaa la ciyaaray korman kooxda Arsenal. Gabriel Jesus bay ku fakatay Crystal Palace. Arsenal baraji galileed. Gabriel xalay waxay ahayd habeenkii Gabriel hat-trick buu dhaliyay, saddex gool. Kooxdii kasoo horjeedan laba gool, 3-2 ciyaartu kusoo dhamaatay. Balse xalay hadduusan Gabriel Jesus ahaa lahayn, Arsenal baraji galileed, Arsenal waa ku filheed. Arsenal xatee Crystal Palace aa mixnad noqotaba aryaada yaa markii horyaalka bilaabanaya dhanka hadda, inkastoo xal horyaal la ciyaarayn oo dee koob la ciyaarayay, koobka yarka Ingiriiska laga ciyaarayay, balse dee maxay tahay, Crystal Palace waxay noqon rabtaaba koox mushkilo ah. Manchester City bay tutu soo gelisay Arsenal, xal dirqiiba ku fakataba xalay. Gabriel Jesus, xidig reer Brazil, habeenada qaar bay u saaran tahay, habeenada u saareen gool ma laga helaayo. Bukayona gool magafe, dee gool magafe dee waxaan ka wadaa gool caawiyo mar walba, dee gool inuu caawiyo miye, wuu dhalina, wuu caawinaa. Miisiga Arsenal Bukayo, Odegaard, ninkaas magaciisana Odegaard magaciisa dhan waa idhibaa. Laba gool buu ka caawiyey dee Gabriel Jesus, Bukayona mid buu caawiyey. Marka Arsenal way baashaaleen, way raaxaysteen reer Arsenalo. Gabriel Jesus hadduu saax qaab ciyaareedku xala soo bandhiga, hadduu mar walba Premier League kusoo bandhigo, dee xal koob kalaa la ciyaarayay, Premier League hadduu kusoo bandhigo, dee kulamadu ciyaaray Arsenal, ninkaas horta laacib waaye. Laakiin habeen walba ciid ma hadee u saaraa maysa bahasha, hal habeen bay bahasha u saaraanaysaa. Marka Gabriel habeenka uu madax furan yahay, lama celi karo ninkaasaan ku dha kubad kugu helo ku dilaa. Arsenal horta xidig way haysataa. Manchester City maalinta kasoo qaadanaysa ninkan way ku faa'iiday baa islahaa. Ninkaas aad bay ku faa'iiday baa islahaa, way ku daysanaysaa dee markay kasoo qaadanaysa City koob bay ku qaadaysaa. Xidigaha koobka oo la qaadi doona Premier League bay noqon doonaan. Laakiin ba City oo ka kacayta dhunta u gashay koobkii ugu dambeeyay Premier League, cidirka waa laga qaadaba. Arsenal City mooye, sanadkan City way ka jajabsan tahay, balse Liverpool iyo Arsenal iyo Chelsea oo tartanka Premier League u dhexey doonaa. Balse waxaan leeyahay koobkan muhiimadda koowaad Arsenal koobkan haddii ka harto, Premier League ma meel ma ka gaarayso. Kooxaha waaweyn waxaa lagu fiiriyaa koobka yararka. Marka Arsenal waa fakatay, bahasha waa gudubtay, waa fakatay dee, way baysaan ka wadaa dee dhibcay qaadatay. Marka Arsenal Crystal Palace inkastoo koox mushkilada ay tahay dhib badan, balse waxaan leeyahay taageerayaasha Arsenal meel baa dunta Afrika joogtaan, balya inay leeyahay. Liverpool ninkii Nunez, goodka Liverpool Darwin Nunez. Dadka qaar markay maqlaan Liverpool dee ninka xidig u ciyaaraa Darwin Nunez waa good. War goodka Liverpool waa anigas ani cana waa ilahooyo, maxaa ka bedeli kartiin walaalayaalow? Liverpool ani ninkaas kubadda habeenku Nunez ciyaarayo, dee Nunez xal xitaa waxaa dhacday xidig intuu kusoo haaday baa gacanta la qabtay ilaa waxaa kusoo dhacdaba in ciyaartani oo nin weyn iska dhig la dhahay, ninkii uu habsiiyey dhab meesha ka beeri lahaa. Nunez dagaal biro waa ku dhaha, laakiin maxay kugu tahay habeenkii la soo dardaarmo dagaal ma galaya habeen inta kalena madaxa waa xidig dhiig badan. Halka gool hadduu dhaliyo horta garoonka dhamaas qabsanaya sawaxan. Marka Darwin Nunez iyo Elliot baa labada gool u kala dhaliyay, inkastoo Southampton ay hal gool dhaliyeen, balse Liverpool de gool qaybta koowaad bay wax walba dhamaysteen ba 24 daqiiqo iyo 32 daqiiqo inay dhaliyeen baa umalaynaya goolasha. Marka 59 daqiiqo Southampton goolka dee 2-1 dee ciyaarta kusoo dhamaanaysa, 59 daqiiqo inay ka dhalisaan malaya. Liverpool marka qaybta dambe waxmaba dhalinba, qaybta koowaad bay shaqeysay. Elliot iyo Darwin Nunez baa gool u kala dhaliyay. Marka Darwin Nunez goodka Liverpool baa xaladee wacdareynayay. Marka taageerayaasha Liverpool waxaa leeyahay meel baa dunta afida ka joogtaan, hambalya aan leeyahay. Newcastle way badisay, dhanka kalena dee Real iyadana way badisay. Marka taageerayaasha Real Madrid waxaan leeyahay meel baa dunta afida ka joogtaan, hambalya aan leeyahay. Coppa Italiasna waa la ciyaaray, Roma way badisay, Atalanta lix gool bay ku badisay. Taageerayaasha Atalanta hambalya aan leeyahay, kuwa Romana sidoo kale hambalya aan leeyahay. Inter Milan iyada caawa ciyaari doonta Coppa Italia. Dhanka kalena Manchester United iyo Tottenham ayaa dhexmari doona kulan xiiso badan. Reer Manchester United oo City baa soo garaacdeen Tottenham. Haddaa iska qabi weysaan dee meesha wax kuma haysaan, lagu kala wada.
Laakiin soo saadaaliya kulankan. Ani waxay ila tahay kulankan caawa Manchester United inay badi karto oo Tottenham la garaaci karo. Tottenham City ha burbursato, laakiin Manchester United Tottenham markay isku hor imaadaan kulankan, ama Man United baa badinaysa ama bareja kusoo dhamaanaya. Adinkana soo saadaaliya. Muuqaalka muuqaal leeca inta kun doono, sidaas iyo nabadgelyo.